محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Xaajiyad buu isaguna inanka madaxweyne xaajiyad buu wataa, inanka madaxweynu dhalay. Marka askarigii bay wada murmeen. Askarigii buu ku yidhi, "Digtoonow." Askarigi baa ku yidhi, "Maxaan digtoonaada de? Maxaa tahay?" buu ku yidhi. Askartii kalaa kusoo yaacdo, askartii kale ku yidhi, "Digtoonaada, digtoonaada, digtoonaada." Askarigii baa ku yidhi, "Maxaa tahay?" Askartii bay wada murmeen, wala rajaaqeen. Inankii dee Axmedka, inankaa madaxweynuhu dhalay, way wada murmeen. Inaad aragtiyin kale mooyaane, saldhigga iyo obigu way is eegayaan, obigan saldhigga iyo waxa is eegaya kidinka. Odaygii taliyihii saldhigga bartaa ka arkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Khiyaarta reer Somaliland, page-kan Axmed Somaliland tarka xuna, dhammaantii soo dhawaada. Qisadani waxay ku socotaa Axmed Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, inaanu dhalay oo ciidan ah oo dhibaato u geystay wiil ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland. Bal ila dhageysta qisadu iyadoo dhammaystiran.
Marka hore Ilaahay Khayrka hayna waafajiyo. Anigu waxaan ahay, anigu injineerka Aadan, laba noo saaxiibaan nahay, laba noo injineeraayo aad isku xidhan baanu nahay. Anigu waxaan ahay shaksiga keliya ee goobjooga ee macar xogta ilaa badhamaad badha ah baan ahay. Goobjoog baan anigu ahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Digniin: ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga digayaa inay ka taxadiraan magaalada Laascanood. Miinooyin badan baa lagu xidhay, hadday waddooyinka tahay iyo hadday luuqyada tahayba. Taxadir dheeraada ah loo yeesho, weliba nimanka gaadiidleyda ah iyo afantarigaba. Midhka labaad, indho dheeraadaha loo yeesho. Inaga cadow bay nagu soo duulay. Cadowgu deegaanka reerkana nasteexu maaha, ubadkooda iyo aayahoodu u daran yahay. Miinada lagu xidhayo magaalada Laascaanood, luuq kasta hadday tahay iyo laamiyada iyo waddooyinka halbowlaha ahba. Waxaan leeyahay deegaanka ama reerka ehelka u ah magaalada Laascaanood inay ku xisaabtamaan mustaqbalkooda dambe iyo aayahooda. Waa iga dardaaran. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin reer Somaliland, waad mahadsantiin.
Daahir Calasow, Daahir Cabdulla Calasow Rooble Gaadaale ayaa la yidhaha. Hooyadiisna Kaamile Maxamed Saruuro ayaa la yidhaha. Waa nin Raagaceela ku dhashay, horaan uga hadlay. Walaalihiisna waa la yaqaanaa. Waxaa ku hooya ah oo nin in adeerkiisna ah, laakiin ay isku hooya yihiin, oo la yidhaahdo Saaqay Hilowle Cabdi Calasow Rooble Gaadaale, oo adeerkiisa labaad ou dhalay. Adeeradiis way jiraan, Xasan iyo Xuseen. Abtiyaashiis waa la yaqaanaa. Raagaceelow ku dhashay. Nin aad meesha soo saaratay oo dhahay ninkaas waa Galgale oo qabiilkeyga ka hadlay. Horta Galgale waa Gaaldile, waa Axmed Gaaldile, waa wax iska maaragta ah, yacni wax Eeshiyaa weyn maahin. Ama adigu haddaa isleedaa ku riix xataa oo waa qabiil xune, way kaa qaldan tahay. Daahir Calasow waa reer Gaadaale, waa sida aan ugu aqaan. Reer Gaadaale ayaan u aqaanaa. Meeshayna deganaa Raagaceele iyo nin aqoon fiican waanaa. Beentuna qofka markuu sheego, qofka uu ka sheegay laftiisa, Daahir Calasow laftiisa hadduu clipkan dhegeysto wuu fahmaa. Hooyihiis way dhimatay. Ninkaa wuxuu yiri hooyihiisaa nool. Adeerkiis waxaa la yidhahda Maxamed Madabte, wax saas. Wax adeerkiisa Maxamed Madabte la yidhahda Daahir Calasow ma jiraan. Ree ina Cabdulla Calasow waaye. Cabdulla Calasow rag baa la dhashay. Waxaa la dhashay Xasan Cabdulla Calasow. Waxaa jira ree Reer Cabdi Calasow baa jira oo ilma adeer labaad la ah. Way badnaayeen, hadda inta ma kusoo koobi karo. Dirsow, haddii aad Daahir u baahan tahay, iska celi beeshaantayna oo sharafta leh oo Nuux Maxamuud Saleebaana. Annaga kuma qaraabano dad inaan aflagaadayno. Hadda ma dhibaanaa tahay Habargidir maal laguma dhihi karo.
Ma fahanta? Adigaa is og qabiilkaaga. Marka adeer Daahir caayo waa leeyahay, caayadiisoo ah waa nin irsaaqadiisa dhan ay gashay inuu aflagaadeeyey dumar iyo rag.
Fadlan noo saar subscribe, ilaa khayra ku sii wax degdeg aad ku farxda, ilaahay ku sii kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wara degdeg oo hadda soo dhacay ayaa kaa dabageenay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan wiilkii uu madaxweyne Muuse Biixi dhalay oo Goosha Cadde ka xidhay. Tan oo kale maynu arag. Waa markii ugu horreysay ina Muuse Biixi waxa weeye uu galo Goosha Cadde. Sarkaalka ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, ciidamada huwanta, ciidamada koofiyada caste sida khaaska u tababaran ee dalka dabadiisa lagu soo tababaray weliba uu ka mid yahay, oo adigaa arka ina Muuse Biixi oo toos Goosha Cadda u galay oo sheegay inuu ka qayb qaadanayo tallaabada ka dhanka ah ee ay ku qaadayaan ciidamada koofiyada casto magaalada Laascaanood, oo ay rabaan inay waxa weeye si maquunan iyo xooga ay kula wareegaan. Sidaad halkaa ku aragto, dadka reer Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka ka socda Laascaanood iyo ciidanka Somaliland ee isbahaystay ee sida tooska ah ugu sii qulqulaya deegaanada Sool iyo Sanaag. Dadka reer Dhulbahante maanta waxay u tahay maalin madow. Haddii adiga gurigaaga nabad uu yahay, Dhulbahante gurigiisa maanta dabbaa ka holcaya oo sidaa u halhalaya. Dad aan la garanay xaggay ka yimaadeen ayaa dab suray waxa weeye gurigii Dhulbahante. Maanta waxa weeye Dhulbahante waxay u tahay maalin madow, inkastoo uu dhexda marada ku xidhay Dhulbahante oo uu sheegay inuu waxa weeye isaguna ilaa inta uu ay naftu ku jirto ee uu dhaqdhaqaaqayo inuu isdifaaci doono. Wuxuu yidhi waxa weeyaan meydkeebaa ugu dambeeyey, wuxuu ihi kaa la sii sido. Maanta Dhulbahanta wuxuu leeyahay inta la odhanayo meydkeebaa ugu dambeeyey oo la odhanayo kii u dambeeya wataa la sii wado, maalintaasaan isdhiibanaa. Waa Dhulbahante oo lagu xanto inay geesiyaal yihiin, balse maanta waxay sheegeen inay difaac diyaaru yihiin oo ay shacabkooda difaacaan oo ay dadkooda ilaaliyaan oo shacabkoodii lasoo khalday ay halkaa waxa weeye difaaca uga xidhaan. Ta kale layaab kale waxa weeyaan waxaan ognahay in Dhulbahanta uu waxa rabay inuu goosto oo Khaatumo waddan la magac baxay uu samaysto, balse Puntland ayaa sheegtay inay rabto inay ku darsato waddankeeda. Gobolka Puntland ayaa raba inuu isku darsado waxaba, maadaama Hiil Harti uu u yimi sababta loogu soo gurmaday. Halkaasaa khilaafu ka dhashay. Haddaba sheekadii halkaa ka socotay waa adigaa arkaya. Waxaa la sheegay ciidamadii Harti qaar ka mid a inay iskhilaafeen oo ay dib u noqdeen. Haddaba ciidamo kalaa iyaguna horta ciidankii u horreeyey ee yimid xabadba kama joogtaba. Qabiil baa la sheegay ciidankiisii oo dhan inuu kala baxayba oo isku xanaaqeen, balse dhowr iyo 20 guuto oo caawimaad ah ayaa soo galay Dhulbahante, meel kasta ha ka yimaadaan, inkastay ugu badan tahay Puntland. Galmudug iyaduna qayb bay ka tahay ciidanka ay soo dirtay ee beryahaba la socday. Wararka la helaya ayaa sheegaya in magaalada Laascaanood ay buuxdhaafiyeen ciidamo howanaya shamaahiira oo ay waxaweye saa u wada hurhurdaan oo ay sugayaan ciidamada koofeed castee sheegay inay tallaabo ka dharan ka qaadayaan inay waxa weeye dagaal ku soo qaadaan magaalada, iyaga oo waxa weeye isku ballaadhiyey meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa la helay warar la yaab lahoo kale, nimankii Dhulbaanta ahaa oo siyaasad ciyaaraya oo si hoose hoose ah ugala soo baxaya waxa weye dadkii saraakiisha ahaa ee Somaliland kaga jiray. Waxaan ognahay Qoob, ninkii Ismaaciil la odhan jiray Qoob ee ahaa degmada gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudun, si hoosaa loola soo baxay. Niman kale oo ku sugnaa waxa weye Darar Weyne iyagana si hoosaa loogala soo baxay. Ilaa dhowr iyo 20 nin oo isdhiibay ayaa marba lasoo bandhigayaa oo ay leeyihiin maxaabiis ahaan baan isu dhiibnay ee dadka iyagoo nacafiya, waanu khaldanaye. Waa adiga arkaya maanta Dhulbahanta siyaasad ahaan ayaa dhowr iyo 20 nin oo saraakiilah uu hoos ahaan Somaliland ugala soo baxay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa ciidamada Somaliland ee ku sugan Laascaanood ayaa iyagu soo bandhigay gaadiid la yaab lahoon hore loo arag. Inagu maynu aragnay Somaliland markii ay 18-ada meyl usoo dabaaldegi jirtay dhowr iyo 20 kaare Oo isku nashqada oo markaa bacda laga jaray. Hubkan xaggay Somaliland ka keentay ay Laascaanood la keenay? Waa maxay dhowr iyo labaatankan kaare? Dalkeebaa ku caawiyey? Dal uunbaa ku soo caawiyey mise iyadaa soo iibsatay? Balse waxaan kuu hayaa 22 kaare oo isku nashqada in waxa weye Laascaanood lagu arkay, mana la baahin karo muuqaalka sababo la yaab la awgeed.